Dhammaan gudoomiyaha golaha deegaanka, xogeyaha fulinta, xogeyaha gobolka, xildhibaanada golaha sare ee SONYO, ururada qaanadii iyo madaxdii SONYO, su-aalaha iyo jawaabaha iyobaa runtii idii jawaabi doona. Anigu waan caawa qoladeeda xafiis baan nasanaynaayo, runtii waxay kay jooga mas-uuliyiinteeda oo aada looga xog roon oo runtii idii jawaabi doona. Laakiin maayarkan jeclaan lahaa inaan halkan uga hambaliyeeyo, waayo safarkii aan soo marnay min Boon ilaa halka waxa weeye waa maayarkii labaad ee si fiican waktigiisa noola qaata, waana maayarkii koowaad ee inagala qayb qaata doodaha iyo wadahadalka SONYO ay maanta la leedahay ururadeeda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Maayarku waa nin dhalinyara oo weli ka arkaya intan weliba kasii dhalinyaraysnaa xilka iska cirada wata. 2007 xasuustaayo runtii aan halka gobolka nimdo, golihii sare berigaa SONYO iyo ayaa waxay naga caawiyeen safar aan halka ku nimid. Dadna maayarkaan la kulanno, markaan xafiiskiisa gallay ayaa waxaan doonayna inaan group picture galno oo aan isla soo sawirno maayarka. Marka maayarkoo runtii nala jooga ayaa weli sugayay maayarkii. Waxaa islaa oday weyn baa kasoo geli doona albaabku, ninkana waa nin maayarkii la fadhiya. Markii dambe lagu uri maayarka wada joogtaan kamaradaoodii diyaaradda waxa weeyaan sawirka qaada. Marka runtii aad iyo aad baan maayarka ugu hambalyanaya. Golayaasha deegaanku sidaad ogtihiin waxay leeyihiin mandate aad u badan oo ka muhiimsan baan isleeyahay dowladda dhexe. Haddii golayaasha deegaanku ay si weyn u howlgalaanna, runtii dowladda dhexe lafteedu howlo fara badan oo laga sugayay way kaga nasanaysa. Marka anoo og maayarku inuu waxqabad fara badan sameeyo berigaa 2007 waddooyinku ku bilaabay, isla markii uu saaxiibku yimidba, runtii waxaan jeclaan lahaa inaan su-aal weydiiyey inta yaree u hadhay golayaasha deegaanka. Haddii uu maayarku waxa ka codsan lahaa uu inoo bilaabo fikrad saliima oo hadday halkan ka hirgasho u noqonaysa ammaani waxay ku faanto Boorama, oo ah in la sameeyo sanduuq dhexe oo cashuuraha dowladda hoose ay ururiso inta u yar. Tusaale ahaan waxaad ogtihiin qaadka iyo sigaarka oo labadaba dhowr cashuurood ay maraan, inta badanna dowladda dhexe ay qabato, inay yihiin labada shay ee u badan aynu inagu isticmaalno, dhibaatada u badanna dhalinyarada ku haya. Research beri dhaweyd aan runtii official ahana laakiin la sameeyo dhas maxaa la dhahday stadium ay sheegaya haddii 1000 shilin mijinta la saaro, 1,800,000 inuu helayo gobol kasta uu ku qaban karayo howlaha dhalinyarada. Marka sanduuq horumarineed oo dhalinyarada oo dhexe oo ganacsatada iyo hay-adaha dawliga iyo ay maxaa la dowladda hooseba ay ku contribute karayso, haddii Cabdiraxmaan Shide uu aasaaso, maxaa talow arrintaasi ay qaadanaysaa sharci ahaan iyo mandate ahaanba, oo dowladda hoose ay in yar oo cashuurta ka mid ah, inta u yar ee aan la dareemi karin runtii loo allocate gareeyo, kadibna aynu mashruuca u horreeya ku bilownaba stadiumkii kubadda cagta ee gobolka Boorama oo kale. Waad ogtiina deegaan wanaagsan oo dhulbeereed, Boorama runtii jawigeedu fiicay oo meel degan. Waxaan odhan karaa haddii aynu garoon wanaagsan samayno, waxa usoo guuri karayaba tartanada ciyaaraha Somaliland oo dhan. Marka haddii garoonka marka u horeysa lagu dhiso, marka dambena sanduuqaas uu noqdo sanduuq xataa ganacsiyada yaryar fikradaha dhalinyaradu la yimaadaan laga maalgeliyo oo dhalinyaradu dib ugu soo celiso lacagtii oo la amaahiyo, waxay noqon lahayd wax weyn oo suurtagelnimadiisuna ay fududahay, gobollada kalena ay kaga daydaan. Marka runtii maayarka taas baan su-aal iyo talo labadaba ha isugu jirtee ayaan usoo jeedin lahaa, weydiina lahaa bal sida ay u hirgelin karaan inta u hadhay dhagay ninkaa dhalinyarada. Runtii imtixaanka qolada boardka u daynaya guddoomiyaha, waxaan aad runtii doonaya maanta inaan xuso oon u mahadnaqo Cabdillaahi Muuse Bashiir oo ahaan jira programs coordinatorkii SONYO. Cabdillahi Muuse Bashiir waxaa qofkii ku guulaystay, waana gobol nin dhalinyaro gobolka, wuxuu ku guulaystay saddexdii qof ee ku guulaystay intaanan xilka iman xayeysiintii bay ahaayeen. Dabeetana saddexduba way ka cudur daartay SONYO hawsheeda darteed. Markii qof waliba uu helay ayuu dib uga cudur daartay runtii, shaqooyin kalena uu hayeen markaa Cabdillahi ayontu joogay. Deetana markii labaadii lasoo xayeysiiyey, Cabdillahi waxaa qofkii la soo hadlay ee igu dhiirigeliyana CV-ga xareeyo. Markaa runtii sidaas bay xayeysiinta maxaa laga positionkaas uu dhammaan gobolladoo dhan ay ugu furan tahay. Waxaan u malaynaya saaxiibka Cabdillahi aadna ugu mahadnaqayaa. Dee maalintaas mar sidaa maayarku maalintii loo shirkii councilka uu runtii noo sheegayay, inkastoo aan anu gaadi cirida weli gaadin, laakiin waxaan bilaabay bidaarta iyo koofiyadda xidhada. Maalinta umaan baahnayna koofiyad xidho 2010 oo markii xilka aan la wareegayba waxaan xusuustaa waxa laigu yiri 19,000 bay soo haysataa, bishan waxay bixinaysaa 10,000. Saleebaan ayaa kamid ahaa nimankii xilka igu wareejiyey. 9,000 oo deynina waan iska bixisa bisha September. Decemberna ilaa $10,000 oo ah lacagtii shirweynaha ayaana sugaysay. Mushaharna looma hayn shaqaalaha oo dhan iyo shidaal iyo waxay xarunta ku socoto.
Marka maalintaasuu runtii madaxaygu bilaabay inaad timaha lumiyo. Waa xil adag. Waxaan u malinaya insha Allah dhawaanayn dee maxaa la dhahday marka maalinbaa inbaa wareejisa.
Laba qodob baan yar xoojin lahaa. Marka laga hadlayo dalada SONYO, structure iyo nidaam bay leedahay. Marka structureka iyo nidaamka haddaynu fahamno, caqabado fara badan iyo mushkilaad fara badan oo ayna haysto way naga baxayn. Laakiin haddaynu fahmi weyno, waxaa imanaysa markaa kala shaki fara badan iyo in hadafkaan u soconno oo sida guddoomiyuhu ugu nuxnuxsan yahay inaan dalka taladiisa qabano inaan higsan kari weyno ayaa imanaysa. Structureka daladu saad ogsoontihiin waxa weeyaan hoggaan sare oo golaha sare la yidhaha baa jira oo labadii sanaba mar xilka qabta. Waxaa kaloo jira markaa qolo secretariat la yidhaahdo oo qayb ka mid ay joogaan markaa headquarterka oo SONYO Hargeysa iyo qayb kale oo jooga markaa gobollada. Marka Cabdi Mukhtaar ayaa gobolka markaa Awdal u ah markaa madaxa qaybaha fulinta u jooga. Golaha sarena waxaa gobolka Awdal u jooga markaa Cabdikariim Xuseen Catariir iyo Dhiyaadan Maxamed oo inaga maqan caawa. Saasa markaa structureku dalada u dhisan yahay horta. Haddii markaa issue golaha sare khuseeyo qofku dee inuu la hadlo, inta badan wuxuu la xidhiidhayaa Cabdikariim iyo Dhiyaadan. Haddii arrimaha fulinta aad doonaysaan iyo waxqabadyadana, Mukhtaar baa markaa jooga. Uma baahnid inuu qofku intuu gaari soo raaco Hargeysa yimaado oo daladii xafiiskeedii Hargeysa yimaado, laakiin xafiis halkan oo weli aan establish lahayn oo laakiin shaqeeyaa jira oo madax ka yahay. Markaa insha Allah markuu dhaqaalo fara badan soo galo, dowladdan negotiation baan kaga jirnaa ee ay budgetka inoo soo daayaan sanadkan, insha Allah nagu daraan miisaaniyadda. Waxay iman doonta markaa xafiiska gobolkana la establish gareeyo oo markaa xafiis qalabaysan noqdo, deetana markaa gaboodkii aad markaa kala soo xidhiidhaan. Qodobka kale aan doonaya inaan yar xoojiyo wax weeyaan, had iyo jeer marka shirarka la isugu yimaado waynu aada u xisaabtanaa. Labada cisho u dambeyse anaguna xilka naga sii dhammaanayo ayaa su'aalo badan lasoo riisi karaya: waxba lama qabanayo, waxaa lama qabanayo. Shirkii hore anuu soo jeediyo waxaan idhi waxaa loo baahan yahay qaab aynu 6dii bilood mar u xisaabtanno, waayo anigoo 2 sano imika ay doorateen, marka December la gaadho haddaad weydiisaan iyo haddii kale maxaan waxaan doona soo jawaabaya, soo ma? Marka waxa weye waxaa yar qurux badan constitution keli waa kan imika daraafa waa laidin keeni doonaa every 6 months inaanu marka daladu ay 6 bilood socotaba in labada xildhibaanaha gobolka ku jira ama golahoo dhanba inta loo yeedho inaad gobol ahaan la xisaabtantaan. Marka in a regional basis shirar qabsano, deetana weydiisaan wixii aad noo qabateen maxaa ka mid ah. Laakiin haddaan marka shirku si daladu sii dhawaanaysa macno sanoo kale ana waxaasaanu qabanay, waxaasaanu qabanay, sida shirkeena ka dhacdo kale, iyadoo dadku way ku mashquulsan yihiin markaa campaign iyo doorasho, waxaa lumaysa markaa hadafkii dalada loo sameeyo lumaya in isla xisaabtamo. Taana insha Allah markaynu dee constitutionka ansixin doono, qodobka waxaan jeclay gaar ahaan gobolka wada inaad nala taageertaanoo periodically qaab loo xisaabtamo dalada kusoo darno. Dalada SONYO hadafyadeedu cad yihiin, waxa weeyaan waa non political. Non political marka leeyahay waxa weeyaan dee ka madax banaanta siyaasadda, laakiin maadaama dhalinyaradii nahay oo hankii siyaasaddu nagu jiro, waxa weeyaan waynu ka qayb qaadana, waayo right aan leenahay wey siyaasaddu. Laakiin waxaan yar xoojinayaa kale guddoomiyaha umana jawaabiya, laakiin isagaa yidhi xisbi xaakimka iska soo sharax. Laakiin qof kastoo dhalinyaraha xisbigii doono iska soo sharaxo, waxaa nagu waajib inaan u codayno, ama xisbi xaakimka iska soo sharaxo oo mudnaantiisa gaarkaa leh, ama xisbi mucaarada iska soo sharaxay, inuu qof dhalinyaraha soo sharaxo. Waktiga gaarka ayna siiyeen runtii sharaf gaara ku mudan yihiin. Maayarka kolley isagu waxa weeyaan annaga sharaf gaaru naga mudayo, mar kasta nimisa hau sheegay markhaati waan ka furayna inuu nagala soo qayb galo. Markaa in Cabdalla Cali Yusuf jiraal ka fadhiyaa golayaashii hore berigaan ku jiro nugula jiro, berigii dambe buu wariye noqday. Marka honkii wuxuu maalin kasta ka daawadaa telefoonka kala soo hadla, waxaan ninki waa kaa oo caafimaad qaba. Marka kolley dhalinyaradu waxay isku xidhnaanteedu waxay kutusi xataa qofkii Baran joogay, qofkii Ceergaabo joogay, inaad xidh iyo isku xidhnaada samaysataan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa maayirka gobolka Cabdiraxmaan Shidabile, xoghayihiisa iyo dhallinyarada musharaxiinta ah ee heer gobole halkan iyaguna ku sugan. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada reer Awdal ee ka tirsan dalada dhallinyarada SONYO iyo dhallinyarada aan ka tirsanayn ee caawa nagala soo qayb gashay kulankayagan sanadlaha ah. Runtii Aad iyo aad caawa dareenkayga waxaan jecelay inaan idinla wadaago anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada. Runtii 17-kii bishan aynu ku jirno ayaa annaga iyo xildhibaanada halkan fadhiya iyo secretariatka xafiisku aanu socdaal ka bilownay magaalada Oodweyne. Runtii waxaa noogu xigtay Burco, Laasacaanood, Ceergaabo ilaa iyo Badhan. Ilaa haddana safarkayga waxaan u malaynayaa inuu socdo ama uu caawa kusoo gabagaboobimayo gobolka Awdal xaruntiisa Boorama. Runtii intaanu maraynay ujeeddo qurun baanu lahayn oo aanu ka midaysnay wafdigeedaa soconaysay. Wuxuunbay ahayd dhallinyarada ujeeddada keliya aanu xambaarsannahay sidii aanu dhallinyarada ku buhoobay dalladda ama gaboodka dhallinyarada heer qaran ee SONYO aanu u ogaano xogtooda iyo wixii dhibaato iyo wixii cabasho ay tabanayaan. Runtii si ma garanaysaa kaleera ayaanu isu soo hor fadhiisanay. Inkastoo tabashadu nagu badnayd iyo su-aaluhu, haddana runtii caawa diyaar waxaan u nahay, reer Awdal marti uga nahay wax kastoo tabashaa, wixii su-aalah, wixii tala ah, runtii caawa halkan diyaar baanu u nahay. Sidoo kale waxaan dareenkiina idinla wadaagaynaa dhallinyaronimo sida fiican uga soo qayb gasheen dalladda aynu inagu leenahay ee aanay cidina inagu khasbin. Sidoo kale waxaan kelmadda fariinta aan sidnay waxa weeyaan sidii aynu golaha deegaanka, maadaama dad dhallinyari ay jiraan halkan, dee kumabaan maqline, laakiin annaga gobolladeedaa bariga dumarkaaba ugu badnaa dadkii nala kulmaayey ama noo soo jeedinayay inay ka go-an tahay inay kusoo biiraan golaha deegaanka. Sidoo kale mar dhaweyd maayirku wuxuu ka dhawaajiyey in SONYO lagu biiro. Biiritaankaygu SONYO uu dhaafay guddoomiye golihii deegaanku marayaa. SONYO mar horaanu dhaafnay. Runtii caawa farxad gaara bay ii tahay dhalinyarada reer Boorame. Runtii wejiyadiina aada waxaa uga muuqata dad ay aqooni aada uga muuqato. Gobolladii berigaanu maraynay wax badan baad dee kaga duwan tihiin, waayo dee resourceka aa haysataan ama aynu gobolladeennan galbeedka laysku tiriya ay haystaan, runtii gobolladaasi may haysanin. Baran ilaa Boorame in ka badan 24 saacadood baa loo soconaya gaadhigu hadduu halkaa inagala dhaqaaqo. Marka waa garanaysaan dee gaabka inoo dhexeeya, hadday horumar tahay, hadday xag aqooneed tahay, dhinac kasta, hadday xitaa xag iskiilee tahay, waad garanaysaan waxa inoo dhexeeya. Runtii dee Boorame Somaliland waa aqoonta Somaliland baan nahna. Markaan weliba gobollada barigaanu isxisaabino mararka qaaroo waxaan idhaahnaa qofka reer Boorame ama qofka dhallinyarada reer Boorame, rag iyo dumar isku aqoon ma nihin, oo runtii xaggaana dee waanu idinku faanaa lafteeda. Waxaan idhahnaa aqoonteeda jaamacaddii ugu horreysay dalka ayaa ka aasaasnayd, dhammaan jaamacadaha kale o dhan wuu idinka dambeeyey. Runtii jaanisyo badan oo aad dhallinyarada ku liidh garaysaan ayaad haysataan. Annaguna taana marti baanu idinka needaanu nahay gobollada bariga. Runtii aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Runtii waxaanu aada u jeclaan lahayn wixii su-aalaa, wixii afkaara, wixii talaa, caawa annaga iyo xildhibaanadu diyaar baanu idiin nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Inta badan waxaanu siinayna doorka ururada xubnaha ka ah dalladda si aanu u xambaarno dareenkooda, tabashadooda, isla markaana u wadaagno una gorfayno baahiyaha dhallinyarta heer gobol ilaa heer degmo. Markaa runtii caawa inta badan idinkaan idin siinaynaa. Haddaan laba saddex ere ka idhaahdo dalladda SONYO waxqabadkeeda muddadii golaha sare ee hadda xilka hayay, oo aan filaya inay ku siman tahay sanad iyo 7 bilood. Runtii siaad wada ogtihiin, dalladda SONYO waxay qaybsan tahay laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahdaa golaha sare ee dalladda ama National Council ama BOD, oo inta badan isku macno ah. Qolana waxa weeyaan secretariatka oo aynu u naqaano management teamka. Runtii haddaan laba saddex ere ka idhaahdo waxqabadka National Councilka muddadu jiray, waad ogtihiin doorkoodu inuu yahay samaynta siyaasadda dalladda, ku hogaaminta dalladda hadafka loo igmaday loo unkay. Runtii muddadaanu jirnay wax badan waxaa nooga suurta galay inaanu abuurno siyaasado hufan oo aan isleenahay waxay horseedi karaan in laga midho dhaliyo dadaalka ay wadaan qolooyinka secretariatku. Runtii waa dhammaystir ayay intooda badan taagan yihiin.
Sidoo kalena waxaanu qabanaa afartii biloodba hal shir oo mid ka mid aanu ku qabanay gobolka. Shirarkaa aanu qabanay kala duwanaana runtii waxaanu wax kaga hadalnay runtii arrimo muhiim u ahaa dhallinyarta. Sidoo kalena National Councilku wuxuu magacaabay guddiyo u gaara oo aad ogeydeen doorkii ka ciyaareen inay furaan dabarkii sharci ee ka hor istaagaya dhallinyarta runtii inay ka qayb galaan golayaasha deegaankoona door muhiima, inkastoo cid badani ay lahayd oo haddii noqoto xukuumadda iyo haddii noqoto golayaasha qarankuba ay door muhiima ka ciyaareen. Haddana initiativeka waxaa lahaa SONYO. Waxaana isleenahay waxa weya waxyaabaha lagu xubsan doono golaha sare ee sanadkan ama labadan sano ee runtii xilka haya. Waxaanan rajaynayaa midha dhalinteena inaad door muhiima ku yeelan doontaan oo aad taageeri doontaan dhallinyarta musharaxiinta ah ee hamiga siyaasadeed leh, maadaamaynu ognahay inaynu wadaagno dareen iyo dana badan dhallinyartu wadaagto. Waxaan isleenahay baahiyaha aad tabaysaan wax badan bay ka qaban doonaan. Markaa taana waxaan idinku dardaarayaa, isla markaana idinka doonaya inaad ku dardaaraan dhallinyarta inaad heel iyo hooba ku garab istaagtaan si ay innagana inoogu suurto gasho dareenkeena iyo danaheena gaarka ah. Waxaan isleenahay wax badanna runtii xaggiina ayay jirtaa, laakiin hoggaanka sare ee dalladdu doorkii ku lahaa oo ahaa inuu advocacy u sameeyo in sharcigaa meesha laga qaado runtii wuu ka ciyaaray. In la codeeyaana runtii inta badan waa mid ku xidhan dhallinyarta guud ahaan, waa idinku hormood ka tihiin. Sidoo kale waxaanu samaynay siyaasado. Sidoo kale waxaanu dib u eegnay dastuurkii dalladda oo aan filaya inaan idin horkeeni doono, gaar ahaan ururada xubnaha ka shirweynaha, si loo helo, waayo SONYO maalintii la aasaasay iyo maanta koritaan badan bay samaysay. Markaa kabahay gashanaysaa waa inay la koraan si maadaama waayo dareenkeenna, fahamkeenna iyo bisaylkeennu maalintii aynu dalladda aasaasnay iyo maanta siday u ballaadhatay runtii degmooyin badan ay jirta aanay ka jirin ay u gaadhay iyo runtii fahamkeeda iyo awooddeeda ay runtii ay u ballaadhay. Markaa si aanu runtii u helo shuruuc iyo nidaam suurtogeliyo ujeeddooyinkaynu leenahay, runtii wax badan ayaan ka qabanay. Runtii ku dheeraan maayo. Ujeeddadanu leenahay waxa weeyaan inaanu dhegaysano, dhuganno dareenkiina, baahiyaha dhallinyarta iyo runtii talooyinka aad u haysaan golaha sare ee dalladda, si muddada noo hadhay aanu isku dayno runtii inaanu jawaabo aanu ula nimaadno. Sidoo kalena howl maalmeedka aad inta badan markhaatiga ka tihiin, inta badan waxaa wada secretariatka, waanu runtii mas'uul uga nahay ururada, isla markaana ku ilaalino, ku kantaroollo, ku hagno, isla markaana kula xisaabtano fulinta waajibaadka dalladda. Runtii aad iyo aadna waanu muddadaanu joognay aanu ugu ammaanina runtii doorkay ka ciyaareen oo idinka laftigiinu in badan oo ka mid runtii arrin markhaati ka tihiin. Waa run, way jiri doontaa, way jirtaa in wax badan oo dareemayseen ama duruufo badan oonu door ka ciyaari lahayn xaaladaha jira oo dareemi karaysaan ay runtii culayskeeda iyo xakamaynteeda lahaayeen. Laakiin waxaanu isleenahay muddada aad joogtay runtii waxaad la timaadeen dadaal iyo karti, iyadoo mar walba ay jirayso inay wax badani ay qabyo noqdaan, kuwaasoo dee duruufuhu ay keenayaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad. Aad baan ugu faanayaa runtii inaan maanta idinla joogno idinkoo ah dalladda SONYO, waayo annaga waxaanu nahay xubnihii aad u doorateen hoggaanka iyo hagista dalladda, laakiin SONYO waa idinka. SONYO maaha shaqaalaha, SONYO maaha xubnaha councilka, SONYO waxa weeye waa xubnaha memberska ka dalladda heer qaran ee SONYO. Iyagaa go'aamiye hoggaanka sare ee dalladda, iyagaa runtii la xisaabtanka iyagaa la yimaado oo dee labadii sanaaba mar inkastuu waqtigu uu dheer yahay. Aad iyo aad baan mar labaad idinku mahadnaqayaa waqtigiina aadna siiseen. Inta badan waxaan jeclahay caawa inaanu xambaarno fariin aanu ka xambaarno waxqabadka dalladda SONYO, iyo inta badan waxaa laga yaabaa howlaha secretariatka website-ka xafiiskaad kala socon doontaan haddii Ilaha idhaahdo, si toos, si gaar iyo si guudba xafiiska waad ula xidhiidhi kartaan. Laakiin in badan waxaanu jeclahay haddaan nahay hoggaanka sare dalladda SONYO inaanu caawa aanu idinka xambaarno runtii dareenkiina iyo baayaha dhalinyarta, si aynu qorshaha ugu darsanno haddii Ilaha yidhaahdo waxyaabaha u qorshaysan dalladda, maadaama si aad ogtihiin iyadana la sameeyey runtii qorshe 5 sannadood oo dalladda aan weli dhammaystirnayn. Waxaa iyada laftirkeeda fursad mar labaad inoo ah inaynu si gaara aanu runtii ugu darno waxyaabaha aad dareemaysaan muhiimadda u leh dhalinyarta. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa.
Dabcan kulankan aan isugu nimidnay waxa uu daba socdaa Kulanno aan kusoo kormeernay gobollada bariga, taasoo aan kusoo ogaanayno dhammaan guud ahaan xaaladda dhalinyarada Somaliland iyo gaar ahaanba xaaladda ururada xubinta ka ah dalada SONYO. Sidoo kale waxaana la iloobi karayn, waxaa nagala soo qayb galay gobolladii aanu kusoo marnay bariga maayarka Ceergaabo, aad baan ugu mahadnaqaynaa, uu nagala soo qayb galay kulankii. Guddoomiyaha maxay ahaydeen gobolka Saaxil Maxamed isna uu nagala soo qayb galay. Caawana waxaa xaadir inoo ah maxay Cabdiraxmaan Shidabile, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan waxay ahaayeen madax si heer qarana noogala soo qayb gashay kulanadii aanu kusoo marnay dhammaan gobollada bari. Caawana waxaa inoo jooga Cabdiraxmaan Shidabile. Dabcan hawshan waa sanadle, waa shaqo waxay dabcan ugu baxdaa dalada SONYO gobollada in ay soo ogaato xaaladaha aan idiin soo sheegay, una kuur gasho dhibaatooyinka ay hortaagan dhalinyarada iyo caqabadaha ka hortaagan waxyaabihii basic-ga needska loo baahnaa, daruuriyaadka loo baahan yahay. Waktiguna waa wakti gaaban, anoo hadalkayga kusii dheeraanayn. Sidoo kale waxay la hogaaminayaa maxay ahayd inay hawshan dalada SONYO kusoo baxday Khadar oo ka tirsan golaha sare, aanan isugu yeerno xildhibaan ka mida golaha sare, Nuuro oo iyadna ka mid ah golaha sare, iyo saaxiibkay Axmed Abubakar oo isna ka mid ah golaha sare. Dhammaan afartaasi caaw waxay xaggan u fadhiyaan in wixii dhalinyarada, gaar ahaan weliba ururada ka tirsan maxay ahaydane iyo dhalinyaradaba, inay wixii ay afkaar hayaan ay u soo gudbiyaan si hadhow toole looga diyaariyo warbixin guud loona hordhigo dowladda hadday tahay iyo hay-adaha kale. Waktiguna waa wakti gaaban, koley taraawiixda wayna sugaysaa, intaa ayaana kaga baxaya.